Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerku, maadaama ay arkayaan reer Waqooyi Bari inay arrinkaa u qaateen inay victim gaara yihiin ama dad ayan iska garanayn ay faquuqayaan oo takoorayaan oo victim ka dhigayaan, labaduba waxay si joogtaa uga howlgaleen in mashaariicda horumarinta laga hirgeliyo Waqooyi Bari. Marka haddiiba ay wax inaga dib dhacayaan ama ayan inoo imaanin, ma aha in xukuumadda haddeer jirtaay iyadu ay sababteeda leedahay, ma aha. World Bankiguna reer Waqooyi Bari colaad gaara iyo dhibaato gaara uma qabo. Waxaan Soomaali baa la siiyey, iyaguna waa Soomaali. Xilligii lagu heli jiray bay ku helayaan ama ka horraysa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rabaa meesha inaynu ka saarro: ma jirto dowladda federaalka ah madaxdeeda iyo wasaaradaheedu hor istaag ay hor taagan yihiin ama ay ka reebayaan Waqooyi Bari wixii ay Soomaali ula sinaayeen. Dowladda federaalka ah xaggooda gaabis kama jiro, xagga dowlad goboleedka Waqooyi Barina gaabis kama jiro. Waxaad arkaysaa baraha bulshada oo mar kasta la wareejinayo haddii waxaani Waqooyi Bari ku jabto, waxartaa jabtayna la andharnaangaraynaya daraaddeed jiritaanka maamulkaba. Maadaama waxartaas jabtay, maamul ma jiro, dowladda ma jirto, inuu kala kaxeeya meesha lagu baayo lagu hoogi. U fiirsada ilmaadarwayn istaqaan cidda sidaa u kirtaas garanaysa maamulkeenna. Laba meelood ka oo ka qiimeeye dowladda federaalka iyo madaxdeedu dadaalkii ay u soo galeen inay dhisaan maamulkan Waqooyi Bari ee maanta aynu hadhsanayno, aynu ku liibaannay, weligood may hambalyayninay. Markaana dhismaha maamulkan ee ay dowladda garwadeen ka ahayd waa dhaliilayeen, waa maagayeen, waa ka soo hor jeedeen. Waxaa markhaati u ahaa wixii eed iyo aflagaado loo geysanayay Wasiir Cali Xoosh oo hawshaa garwadeen ka ahaa. Marnaba may hambalyayn, mana soo dhoweynay dadaalkii aynu ku soo gaadhnay meesha aynu maanta joogno ee ay dowladda federaalka ay garwadeen ka ahayd. Weligood may hambalyayn. Waxaad kaloo ka qiimaysaan, waxaa jira dhinacyo fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan inay dispute ka baxdo aan oggolayn, inay dowlad noqoto aan oggolayn, dadkani masiirkooda inay ka tashadaan horraan iyo dambaynba aan oggolayn baa jira. Dadka aan sheegaya ka digayaay weligood iyagoo kuwaa dhaleecaynaya ama ka cabanaya ama eed u jeedinaya lama arag. Reer Waqooyi Bari waa soo jeedaan, waa waaye arag, waa arkayaan halka sartu ka qurunsan tahay iyo ujeeddada la leeyahay o dhanba. War ninkii markii dadkani dowladda dhisanayeenna aan hambalyaynayn ee dhaleecaynta iyo eedda la daba taagnaa, war ninka marka dadkii ka soo hor jeeday uu arkayo si dadban iyo si toosa u taageeraya inuu ka hortaga iska daayey, ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow waa lagu arkaa. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladda federaalkaahi dadka degaanadan jooga way ka badheedhay siyaasad ahaan iyo qorshe ahaan iyo state ahaanba way ka badheedhay. Sabab haddeerto stateka kan loo kuwashingareeyo xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalkaahina haba yaraatee ma jirta. Ay halgankeennii markuu hal maalin soconayey, 6dii bishii February bilaabmay, 7dii bisha waxaa bogaadiyey oo taageeray go'aanadii 6 February soo baxay xukuumadda federaalka ah, waxaana ku dhawaaqay bayaankoodii Wasiir Axmed Macalin Fiqi baa ku dhawaaqay. Ilaa iyo intii ka dambaysay dowladda federaalka kor bay u qaadisay taageeradeeda iyo xidhiidhkeeda, ilaa ugu dambayn kumeelgaadhkii oo aynu 2 sano ugu talagallay iyadoo aynaan dhammaysan. Ra'iisul Wasaare Xamse intuu soo istaagay magaalada tan uu yidhi kumeelgaadhkii waa laga baxay, maamul rasmiya weeyi. Waad ogeydeen goluu kaga dhawaaqay, wuxuu keenay casuumaddii aynu kaga qaybgeli lahayn golaha wadatashiga qaranka. Xidhiidhka dowladda federaalka ah iyo dowladda Waqooyi Bari u dhaxeeyaay waa xooggan yahay, waa firfircoon yahay, kalsooni aad u weyn baana u dhaxaysa reer Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ah. Dhaamam la qodaya reer Waqooyi Bari laga reebay. Tusaalahaan idin siinaya, dhaamkaa laynaga reebay qodistiisa ama ceel laynaga reebay qodistiisa daraaddeed, Miyaa maamulkeennu u dumay ama u dumi karayaa? Maamulkeennu haddii mashaariicu timaadana waa jirayaa, isagoo u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii mashaariicu dib u dhacdana waa jirayaa. Lama question garayn karo, mana aqbalayna arrinkaa.